Halyeyadii Daraawiishe lagu
Dhawow Axmed, Laascaanoodaa joogtaa, heesta ugu caansanna waa u qaatay. Horta ma marka kugu horreysaa timaadid ba?
Aad baan horta u dhowahay, waana ku salaamaya adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maya, markii u horraysan imaadamahay, marar badanoo hore ayaan imid runtii. Laascaanood waxaa weeyaan meel taariikhi ah, aasaar badan ay ku taallo. Haddii allaba kuurooya, buurtii Sayidka hadda inoo muuqata. Waa xarun halgan bay ahaan jirtay weligeed. Meel sharafta Soomaaliyeed laga dhiso ayay weligeedba ahayd. Sharafta Soomaaliyeed meel laga dhisay weligeed ba ahayd, ahaana doonta. Marka waxa weeye Soomaalida Geeska Afrika iyo dhammaan Afrikada geeska deggan waxay u tahay astaan gobonnimo.
Heesta u qaaday maxaa ku keentay?
Waxaan ku keenay waxay tahay.
Heedha soole.
Waxay tahay baan ogahay. Nimaad taqaano.
Lama dhaho.
Lama dhaho. Sidaa awgeed.
Say kuugu dhalatay?
Waxay igu dhalatay wallaahi iyada oo dee runtii dee Laascaanood aan garanaya taariikhdeeda, markaana ay xafladi ka jirtay halkan, ayaa iyada oo maaragtay aan ka duulayo munaasabaddan aan markaa ka soo qaybgelayey ayaan dhaantadan curiyey. Habeenkii aan sameeyey, isla habeenkiiba intaan Jigjiga ka soo baxay ayaan lugta soo maalay, kadibna halkanaan ku daahfuray. Wixii ay u qalantay ama gobolkani u qalmay ama dadkan u qalmay.
Iyo midhahaba adaa leh.
Axmed Budul miskiinkaasaa iskale.
Waaya.
Aad iyo aad.
Waxaad tidhi hal abuur gabyaba waa lagaga hadhay.
Halkii ugu sarraysay.
Maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay, waa la yaqaanaa suugaanyahankii ugu badnaa ee taariikhda Soomaalida galay. Waxaa iska lahaa gobolkan iyo dabcan sidoo kale gobolka Cayn oo kale.
Oo Buuhoodle.
Oo Buuhoodle.
Waa sax.
Dadka suugaanyahanka inta badan dhulka ciidda la yidhaahdo ayay u badnaayeen Soomaalida sideedaba. Dhulka ciidda la yidhahdo, iyadoo qabiil loo kala eegaynin, dhulka ciidda ah dadka dega ayay u badnaayeen.
Dadkii midhaha cuni jiray weeyaa ma isleedahay?
Midhaha caanaha geelaba kasii balaayo badnaa.
Waayahay, haye.
Marka caano geeliyo midho ayaa iskaashaday, murti badan ba halkaa ka soo baxday.
Waaya, ka warran marka saamaynta yeelatay?
Wallaahi adduunkii anugu markii dee aan samaynayey inay sidaa saamayntaa faraha badan sii yeelanayso, markii si kalgacalun baan u sameeyey mooyaane, natiijada waxaa la ogaadaa marka wax la qabto kadib. Wixii aan anigu ka filayey wax ka weynba way la timid runtii.
Ka warran magaalooyinka Soomaalida oo dhan laga qaaday, hadda ugu dambaysay Xamar baa suuqeeda lagu dabaaldegay.
Aad iyo aad, aad iyo Wallaahi waxaan dareemaa in wax wanaagsan uu halkaa maaragtay ka qabsoomay, dhaantadaasina waxay mudnayd Soomaaliya wada marisay.
Markaa aragtid maxaa dareentaa? Axmed, waxaa la dhahaa mar kasta xulashadaada midhaha iyo laxanka marka la fiiriyo waa heer sare. Maxay tahay waxaa sirta?
Wallahi sirtu waxa weeyaan, horta waxaad qabanaysaa aqoonteeda in la leedahay baa muhiima. Nin nijaar ah haddaad wasaaradda caafimaadka u dhibto, dadka musbaar buu ku wada taagi, soo maaha? Laakiin nin caafimaad garanaya marka dadkii xafiiska caafimaadka loo dhiibo, dee professionkiisa ku shaqaynaya. Marka waxaan maadaama hidihi dhaqanka aqoon badan
laba erayo bilaa muusiga dadku ha kaa maqleen noo dheh.
Halyeeyadii Daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay badaalee dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuuhur gabyaaba waa laga haga hadhay.